Webiga Shabeelle ayaa fatahaad horleh ka geystay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona xaalado kala duwan oo dhinaca fatahaadda degmadaasi laga soo sheegayo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee dhinaca arrimaha bulshada, Abuukar Maxamed Cali, ayaa sheegay in ku dhowaad 2000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmadaas.
Runtii waa xaalad aada u adag. Fatahaadda waxay soo gaartay gudaha magaalada, isku socodkii gaadiidka dhammaan waa baabi'isay. Runtii waa dhibaato aada u adaga ka jirta halkaas. Waxaan kuu sheegaa, Shakuurow, inaysan wax gurmada oo hadda haba yaraatee la soo gaaray aysan weli jirin, dadkana ay aada u dhibtoo yihiin. Xaafadaha iyo ilaa iyo 5 kilomitr degmada meel u jirta ee tuuliyaalka qaarkood oo jaro sida jar oo kale dadka jooga way ka barakaceen. Dhib aada u fara badan ay dareemaan dadka barakacayaasha ah ee degmada ka barakacay. Markaan ku sameynay ilaa iyo 1500 oo qoys halkaa ka maaragtay ka barakacay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.